Howlgal barakaysan oo lagu magacaabo Duufaanta Aamusan ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, geesiyaasha qaranka iyo kuwa deegaanka ay si wada jira u qaadeen, waxayna gacanta ku dhigeen deegaanada kale ah Geelgub iyo degmada Masaajid Cali Guduud. Dagaala ka dhacay, waana gacan kuhaynta magaaladana waxaa gacanta ku dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaasna waxaa ka socda miina baaristii iyo amniga shacabka la xaqiijiyo. Howlgalka maalmahan ayuu socday, laakiin howlgalkii ugu ballaarnaay oo lagu qaaday oo Duufaanta Aamusan lagu magacaabo ayaa saakay waa beriga ayaa waxuu ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ku kalaxeen magaalooyinkaas. Iskoorimaad kooban kadibna waxay gacanta ku dhigeen magaalooyinkaas. Khasaaruhu dib aan kasoo sheegaynaa, cadowgii dhaawacyo badan iyo dhimasho badanaa gaartay, godadkii ay ku dhumaalaysanayeen ayaa loogu daatay. Waxaanu mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka isgarabsanayo oo gudanayo waajibaadkooda qaranka kuna adeegayo shacabka Soomaaliyeed oo ku nool deegaanadaas. Howlgallo waaweyna ka dhacay dee waxuu ahay gobolada dalka, gaar ahaan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Sidaa la socotaan, maalmo ka horna waxaa lala wareegay deegaanada Siibia Caanoole. Sidaas oo kale waxaa lagu dilay horjoogii uqaabilsanaayay khawaariijta gobolka Banaadir, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose isku xirkoodii, Dhagarqabaas oo Cabaas lagu magacaabo. Sidaas oo kale waxay waayeen horjoogayaal kale oo muhiim u ahay kooxda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayo dadka deegaanka ayaan howlgalladaas si ballaaran u fuliyey. Howlgalkan waxaa lagu magacaabaa Duufaanta Aamusan, waa howlgal qorshaysan oo istaraatiijiyadiisa leh. Ujeedku wuxuu leeyahay in cadowga laga sifeeyo goobaha farakutiriska ah ay ku dhumaalaysanayaan, si nabad loogu soo dabaalo shacabka Soomaaliyeed. Qorshuhuus daba yaallaa, dhawaana Ilaah idinkiis meel ay cadowga ay ku dhumaalaysanayaan dalkan gudihiis lagu arki maayo. Howlgalkan waa socdaa, waxaana rajeynaynaa dhowaan inaad maqashaan war aad ku faraxdaan degaha shacabka Soomaaliyeed roon in la maqlaan rajeynaynaa. Meel kastay ku dhumaalaysanayaan taakiin baalaa ka dhigay cadowga khawaarijta waa laga saaraya ilaah idinkiis.